Isbitaalka markii lii geeyey oon raay lugtaydan ku teg, wax walba aan sameynay, maalinta dhan lugtaydan ku wareegay. 10 maalmood aan jiifay. Ninkii lugtiisa ku tegey oo lugtiisa meel walba ku maray oo magaaladiisa lugta ku maray, gaarigacana lagu soo bixi.
Noloshu qof kasta ma saacido, laakiin waxaa jira dad ay noloshu ka helisay. Bishaar wuxuu ahaa wiil da'yar kaasoo ku jira da'da waxbarashada, balse isbitaal u taga daawo caafimaad ayaa waxaa lagu soo qaaday gaari, welina ma ogu waxa ku dhacay. Maanta waxaa isla joognaa Bishaar, waxaana ka wareysan doonaa qisadiisa iyo sida wax ugu dhaceen. Bishaar, soo dhow, xaalad ka hor? Maanta waa kusoo booqan, marka insha Allah maanta waa wada sheekeysan doonaa.
Magacayga saddexaan waa Bishaar Cabdiqaadir Macow. Nolosheyda waxay kusoo bilaabatay nin wax oo baadiyo ku noolaan ahay oo Koonfur Galbeed ku nool. Koonfur Galbeedkaan ku noolahay waxaa ka dhacay abaaro. Abaaro markay ka dhaceen kadib, 2011-kii ayaan Xamar soo galnay. Xamar markaan soo galnay, waxaan degnay meel Tarbuunkaa degnay. Tarbuunka markaan degnay kadib, waxaa lii geeyey iskuul Imaan Shaafici. Iskuul Imaan Shaafici markaan galay kadib, waxbarashadii iska wato, fasalka labaad aan ahay oon waxbarashadan aan wato, waxaan haddana aan bilaabay kan oo waxbarashadeydana aan wato. Marka waxaa la galay fasax. Fasax markii la galay kadib, haddana waa lagu laabtay. Fasalka saddexaad markaan usii gudbi rabay, marka doorashaa jirtay, waxaa la dooranayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dooranayay kadib oo xilka uu hayay bilooyin, aniga ayaa soo naafoobay. Marka oo waxaa weeye waxbarashadii dhan waa jooji, waa ii soco weyse.
Marka naafanimada qaab noocee ku imaatay marka adoo?
Naafnimadu waxay ku imaatay isbitaal magaalada Muqdisho, isbitaal ka mid ah liigay. Waxaa ka bilaabatay horta kowdii lugtaan ka bilaabatay. Lugtaan markay ka bilaabatay, Isbitaal aan tegey.
Adoo lugta xanuunaya isbitaalka tagay?
Isbitaalka markii liigay oon raay lugtaydan ku teg, wax walba aan sameynay, maalinta dhan lugtaydan ku wareegay. 10 maalmood aan jiifay isbitaalka. 10 maalmood markaan jiifay kadib, gaarigacana liiga soo bixi. Ninkii lugtiisa ku tegey oo lugtiisa meel walba ku maray oo magaaladiisa lugta ku maray, gaarigacana lagu soo bixi. Waxay dhaheen adigu jiifaa kuu soo baxay, jiifaa kuu soo baxay, jiifaa kuu soo baxay. Markay dhaheen kadib, waa kana ninkii lugtiisa ku tegey oo meel walba maraay oo waxbarasho baranay, waa kana lugtiisa oo gaarigacna lagu soo bixi. Kadib isbitaal walba tag, isbitaal walba tag, neerbaa ku haya laleeyahay. Dhakhtar walba u tag, waxaa lagu leeyahay neerbaa ku haya, dibadda aad, dalka aadan. Wax aan dareemay male. Waxaa weeye loo socodkii aan beelay, qaarkaas dambe hadda dareema hataa male, oo maanta daaqa joofinayso, sakiin ku jarjaraysa hataa ma dareemaya. Isbitaal walba aan tegey, waxaa weeye neerbaa ku haya laleeyahay. Walaahi ma wareysanin. Waxaa weeye labada xabo kaniin ay kuu soo qorayaan, waxay ku leeyihiin hoo. Waa jeclaan lahaa haa, inuu waxaa weeye horumar aan ka gaaro, horumar aan ka sameeyo, aan ka shaqaysto, shaqo abuur aan ka sameeyo, wax walba aan ka hadlo. Hamigeydu waxa weeye inaad waxbarashada aan helo, inaan shaqo abuur aan helo, inaan waxa weeye wixii aan ku soclay aan helo, hadda wheelchair-ka oo electronic oo korontada ku shaqeeya inaan helo ama mooto.
Marka ugu dambeyn hadda maxaa codsan lahayd?
Inaa wax bulshada ii kacaan oo wax ii qabtaan leh.
Waxyaalo kuwa maxaa kamid ah?
Inaa wheelchair-ka oo electronic lii gado, oo hadday awoodaan wheelchair-kaas lii gado, inaa waxa weeye shaqo abuur la sameeyo. Marka waa kaa halaas weeye.
Caafimaadkaagana haddii?
Iyo xaaladeyda caafimaad, ama dalka ha ahaato ama dibadda ha ahaato, Soomaalidana dhakhaatiirta waaweyn waxaan ka codsanayaa inay la soo xiriiraan 252617259458. Magaca Xuseen Cabdiqaadir kuu soo baxaya.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.